Gudoomiyaha isboortiska degmada Togwajaale Sayid iyo sidoo kale xubno ka mid ah ururka Danguud ayaa maanta koob iyo abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey ciyaaryahanada Togwajaale oo tartan ciyaareed loogu qabtay garoonka kubadda cagta ee Mujaahid Mahdi Cali ee magaaladaasi Togwajaale. Waxaana halkaasi ugu horeynba hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaha isboortiska degmada Togwajaale oo ka hadlay ahamiyadda ay leedahay dhiirigelinta isboortisku. Dhalinyarada degmadaasi Togwajaale ayaa iyaguna soo dhaweysay tartanada noocan oo kale ah ee lagu dhiirigelinayo da'yarka reer Wajaale.
Nabadgelyadayna siiyey waxa weeye wax soconaya nabadgelyo la'aanteedna ma jiro. Waxa weeye koobkan, xafladan koobkan qiimaha iyo qaayaha leh aynu isugu nimidnay, waxaanu ugu talagalnay inaan koobka kooxda ay qaaday, magaranaysaayey, Halgan iyo kooxda kaalinta labaad gashay iyaduna rugta ganacsiga inaan koobka guddoonsiino xafladan. Aad iyo aad baan kooxaha iyo dadka ka soo qayb galaba ugu mahad celinaa. Waxa weeye koobkan waxaan ugu qabannay inaanu dhallinyarada ku dhiirigelinno ay noqdaan, magaranaysaye, kuwa dalkooga iyo dadkooga wax u qabta oo wax ku soo kordhiya, si ummad kastaba looga dheehdo aayaheega. Dadka u kacaya hay yihiin aayaha berit hore ayo maantaba ku sugan inay wax u qabtaan laga sugayo. Waxa weeye kooxaha koobkan qaaday waxaan leenahay kubadda oo keliya looguma talagelin dhallinyaradu inay door muhiima ka ciyaaraan. Waad ogsoontiinoo muddadaa 5ta sane ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dalka ay ka talinaysay, waxay wasaarad kasta ama meel kasta oo laan dawligii qaadanaysay sannad kasta shaqaale. Waxaa loo samaynaya waa ina dhallinyaro bilaa camala la waayo. Cid ma garanaysayay. Waxa weeye dee dhallinyaraduna ina sidaa dhallinyarta loo dhiirigelinayo ee muddadaa 5ta sanaa wasaarad kasta wasaaradaha Somaliland ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku amray inay qaataan shaqaale, iyadoo sidaa dadaal laynoogu jiro, ma garanaysayay, cid kasta oo dee hadday ganacsado tahay, haddii ay cid kale tahayna, sidaas si leeg ay noo garab taagan yihiin ina kaalintii dhallinyaradu dadkan iyo dalkanba ku lahaa hay dhallinyartii laga laayahay oo ay noqonayaan dhallinyartii qaar aan waxba soo kordhinayn. Waxaad arkaysaa nin dhallinyaraa oo jaamacad ka soo baxay oo wax alla wax uu soo kordhiyayna jiro. Waxaa loo baahanyay markaad wax soo barato inaad dalkaaga iyo dadkaaga wax u qabato, ma garanaysaayey, dee berit hore lagugu faani karo ood noqoto mid dadka iyo dalkaba wax u soo kordhiyey. Waxa weeye sidaa dadka kale waxay noogu qabanayaan inay dhallinyartu wax u qabato loo baahan yahay. Waxa weeye haddii aan dad wax qabta noqonno, dad wax isla qabsada, waxa weeye berit hore kuwa inagu xigaana way ku dayanayaan. Sidaasi ka wanaagsanna waa loo baahan yahay. Waxa weeye dhallinyaradu inay tahriibaan waa mashaakil. Tahriibka naftaada ayaad ku waayeysaa, laakiinse haddaad dalkaaga aaminto oo Ilaahay baa saaqda bixiya, ma garanaysaa, had shaqo ka naawisho ood mar kasta u calool adeegto inaad shaqo hesho ood waxbarashadaada iyo aayahaaga dambe aad ka taliso, inaanad marnaba waayeyn baan hubnaa. Waxaan ku dhiirigelinaa kooxaha koobkan ka soo qayb galay inay mar kasta dalkooga iyo dadkooga wax ku soo kordhiyaan. Kii cilmile shaqaduna maaha inaad xafiis fadhiisato, inaad dadka u taliso. Haddii waxa mashaakila aad ku soo kordhin weydo dalkaaga iyo dadkaagiiba wax aad iyo aad baan waxaan u mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddada xilka waayey 5ta sanno ah. Waxaad arkaysaa dhallinyaradii Somaliland oo magaranaysa ayaa horumar ka shaqaynaysa meel kasta, magaalo kastoo tagta maayarku waa nin dhallinyaraa. Waxa weeye iminka wasiirray dhallinyartii noqonayaan. Inaad jaaniskaasi dhallinyaradu ay ka faa'iidaystaan oo siyaasiga ku xigaana wuxuu samayn doonaa intaa in ka badan ama in saddex jibaarkeed buu ma garanaysaa dhallinyarada, si aan ula wareegno waddanka oo dhallinyaro firfircoon oo dee caqligooga shaqaynaya oo ma garanaysaa dalka iyo dadkaba wax u qabanaya. Ninkii dadaalaya dee cidna ka soo horjeesan mayso. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaa haddaanu urur ahaan nahay. Waxaanu doonaynaa haddaanu nahay ururka Danguud inaannu dhallinyarada dhiirigelino, inaannu dhallinyarada ku dhiirigelino inay dalkooga iyo dadkooga wax ku soo kordhiyaan, inay noqdaan hormuudka dalkan iyo dadkan. Taasi baan ku dhiirigelinaynaa meel kastoo aan joogno. Wajaale oo keliyana ku koobnaan mayno, gobolka Gabiley waanu gaari doonnaa, Boorama, Burco, meel kasta, Hargeysa, meel kasta. Dhiirigelintu waxay ka qayb qaadataa inuu qofka caqligiisu koro. Dad badan oo cilmi leh oo magaranaysaayay dee ku dhiiranaya ayaa jira. Waxaanu insha Allah biilaahi kariim Ilaahay ka baryanaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwa dalkooga iyo dadkooga.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahin, TV-ga qaranka, Gabiley.